Waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahadceliyo, aanan ku ammaano runtii wasaaradda qorsheynta tallaabadan muhiimka ah oo ah in loo sameeyo strategy, kadibna ay ku xigto siyaasaddii qurbo joogta. Waxaan ognahay haddaan nahay dowladda Puntland iyo dadka gobolkan ku abtirsada in dadka bannaanka jira oo qurbo joogta ah runtii ay ugu badan yihiin dadka dibadda jira. Si kastaba ha keento dagaaladii sokeeyo dhacay ha keeno, iyo siduu sheegay wasiir Faaraxba, waayihii hore siimaanadii iyo dadkii baxeen iyo uun sababaa jirta, iyo daraawiishtii maxaa la yiraahaa dagaalkeediyo dadka reer Puntland ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo NFD ay daadsan yihiin. Maadaama marka sidaa ay u badan yihiin ummaddii Puntland wax u sameyn lahayd oo ay qurbo joog u badan yihiin, maantay waa maalin weyn haddii loo sameynayo strategy iyo siyaasad lagu maamulo. Markii la leeyahay qurbo joog ama dad kale oo meel kale degan, yaynan ka eegin oo keliya maxaan oga baahannahay. Waxaa jira duty and rights, iyagana maxay u baahan yihiin, annagana maxaan oga baahannahay. Qofka markii koowaad markii isaga wuxuu xuquuqdiisii aad siiso ayaad waxaad odhan kartaa sanduuqaa jira, lacag ha lagu shubo, imaada dhulkii dhista, waxyaalahaas oo dhan. Marka kow waa in communication lala sameeyaa dadkii, sidii labadii guddi ay u sameeyeen oo baxay oo runtii muddo fiican kusoo qasiray oo la fariistay, communication sidaasoo kale oo badan in lala fariisto, in database la helo magaalo kasta, tuulo kasta, meelaha la tegaya qiyaasta oo dhowdhow meeqo qofa, meeqa dadaa jooga oo reer Puntland ah in la helo, in kalsooni la siiyo, trust in la sameeyo ama kalsooni la siiyo dadkii oo la yiraaho haddaad timaadaan aad meeshii maal gashataan canshuur dhaaf ayaa laydin siinayaa, wixiina gacmo furan kusoo dhowaanaysa, waxyaalahaasoo dhan intaan la gaarinba inaan annaga wax codsano. Midda kale oo loo baahan yahay waxa weeye mapping in la sameeyo meelaha markii la tago, meelahaasoo dhan maxuu meel walba ay ku xoog weyn tahay oo maalgelin waddankii ay siin kartaa. Markii intaa la sameeyo, markaa kabacdi waxaan haysanaa full information oo aan ku sameyn karno strategy-geena. Strategy dhan macnaheeda maxaa weeye? Waxa weeye waxyaalo macluumaad aad abuurisay oo aad ku samaynayso habkii aad ku dhaqmi lahayd. Marka siduu wasiir Faarax sheegay, safaradaas waa muhiim oo in la sameeyo oo waxaasoo dhan intaan strategy-ga aan qalin iyo xaanshi lagu duugin oo mid mira dhala loo sameeyo. Markii strategy-ga la sameeyo, waxyaalaha la rabo in aan maxaa la yiraahaa aan tixgelino siyaasadaha dowladdeenna ay ka mid yihiin dhalinyarada shaqo la'aanta ah, maxaa strategy-gan wax looga dhex sameyn karaa? Maalgelin dadkaa bannaanka jooga inay maalgashadaan waddankii oo laga bilaabo waxyaalo yaryara, inaan loo tusin waddankii haddaadan keenaynin warshad weyn maalgelin ma aha la dhihin. Qolooyin qurba joog ah oo 2012 yimid, maadaama aan ka faa'iideysanayo wasiirkii hore maaliyadda Cabdulaahi Sheekh inuu joogo, waxay arkeen iyagoo dayuurad ka soo raacay oo rabo guryahoodii iyo waxaas inay fiiriyaan oo kasoo noqday dibadda, in ay markay arkeen diyaaradihii iyo meelahay la soo marayeen ee ku dhalatay inay investment geliyaan oo at least waddankii wax ka qabtaan. Waxaan ku mahad celinayaa Cabdulaahi Sheekh inuu u sameeyey canshuur dhaaf waagaas 2014kii inay aheedaan u malaynayaa, oo markaa ahaa wasiirkii maaliyadda. Halkaasay encouragement ay ka heleen. Maantana 50 dhalinyaro ah ayaa kambanigaa ka shaqeeya oo mid walba afar iyo shan caruura leey. Waa hal kambani oo yar. Marka ka warrama haddii strategy-gan markii la sameeyo oo informationka la soo aruuriyo Oo ay, maxaa la yidhaahaa, kalsoonidii iyo xuquuqda diyaasbaradii nagu lahayd lagu daro. Kadib markii la tago meel walba oo information runa la helo, waxaa imaanaya xataa in la buuxiyo dhibaatooyinka maanta na hortaagan oo shaqo la'aanta dhallinyaradeenna ah. Tan ah markii safarkaa la tegayo ay sheegtay, maxaa la yidhaahaa, wasiir Ubax, waxaan leeyahay guddoomiye Beek, Ubax Beek ay sheegtay, waa wax jira. Annaga unbaa iscaleymo saarna, annaga unbaa, maxaa la yidhaahaa, inteena joogto runtii oo geli kara wixii vote ah. Waxaa loo baahan yahay association.
Ma og tahay, macmil, Sahalka si aad u dhigatid lacagta?